Dowladnimada Soomaaliyeed run ahaantii markaad fiiriso meelaha ay la'dahay weeye. Qofku markii shaqada laga qaado inuu noqdo waxaan la xusin intaasuu sano qof shaqaynayay, markaas isagoo caraysan u baxo. Maxaa yeelay intaasuu sanuu shaqaynayay qof thank you dhahaya ma laha. Inta garatay inay thank you tiraahdo, aad baa umahadsantihiin. Waxaad adkayseen dowladnimada Soomaalida. Annagana caawa waxaan fiirgaraynaynaa inaan ummad Soomaaliyeed oo nadiifa oo na rabta oo jecel dalkan inuu hagaaga inaan u shaqaynayni. Markaasa waxaan kalsooni ku seexanayna. Marka aad iyo aad baa mahad idinka celinaya. Waxaanan codsanaya hadda wixii ka dambeeya wasiirka, xildhibaanka, jananka marka shaqada laga qaado in la xuso oo la yidhahdo thank you, waa mahadsan tahay.
Marka haddaad xasuusataan kal hore markaan baneeyey kursiga taliyaha ciidanka asluubta, habeenkii anigu xaflad baan sameeyey. Ma caroon, cara waxa la yidhaha ma jirto. Xafladdaas magaceeda waxaa la ohan jiray "Caadi iska dhig". Inaad maqasheen baan umaynaya ragga ka qayb. Hameen dambe insha Allah kulligiin waa ii casuumantihiin. Hameenka Sabtiga Axadda soo gelayso waxaan samayn doonaa xaflad kale. Taas waxaa la yidhaha heeswareerin. Ha, midaas heeswareerin waay. Caadi iska dhig waa soo aragnay. Marka waxa waaye kan tegay oo heeswareerin, kan yimid oona heeswareerin, adna waa tegeysaa. Marka yacni wareer looma baahna. Shaqada ummadda hadba meesha lagaaga dhiibo ayaad ka qabanaysaa. Waa inaad farxad uga tagtaa, tan lagu dhiibo inaad farxad muxuu ahaa aad ku qabataa.